Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilmo Nebi Aadan meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waa President of the World, waa idin waqtiga idin wacnaado. Maanta waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo oo nolosheenna, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin nolosheena qayb weyn ka ah ka noqotay, taasoo ah baraha bulshada. Waxaan ognahay baraha bulshada inay noqotay nolosheena qayb weyn inay kaga jirto. Haddaba baraha bulshada waxay leedahay waa midi laba af leh oo hadba dhankii loo adeegsado. Midida labada af leh haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado waa okay, haddii dhanka xun loo adeegsadana dhibaatadeeda ay wadataa. Dhanka faa'iidada haddaan ka soo qaadno, waxaa baraha bulshada laga helaa warar, aqoon, waxbarasho iyo ganacsi iyo isdhexgal ilmo Nebi Aadan. Waxaad arkaysaa ganacsado yar oo ganacsigiisa iyo alaabta iyo wuxuu hayo gaarsiinayo kumaan kun oo qof, gaarsiinayo meel fog, taasoo aan la wada soconno sida shirkadaha ama dadka isagoona lahayn dukaan weyn ama xafiis weyn kuna shaqaysanayo baraha bulshada, marka ganacsigiisa uu gaari karo meel aad iyo aad u fog. Ganacsadaha yar Ilaahay wuxuu ugu fududeeyey inuu la wadaago ummadda meel kasta ay joogto. Sidoo kale qofka aqoonta iyo xirfadda leh ayaa waxa uu la wadaagayaa bulshada inteeda kale, isagoo gaarsiin karo meel fogna gaarsiinayo oo si uu ula wadaago. Laakiin dhinaca kale waxaa jiro, dhinaca xun oo negativeka haddaan ka fiirino, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay sida telefoonkeena annagoo adeegsanayno baa waxaad og tahay in dadka badidooda telefoonkooda ay ku qaataan waqti fara badan, waqtigaasoo kaga lumo. Waxaa jiro baraha bulshada in loo adeegsado warar xun, been abuur, aflagaado, xaasidnimo, khiyaano iyo anshax xumo, taasoo weliba usii dheer iyo qabyaalad ay keento dhibaato aad iyo aad u fara badan, ummadana kala fogeyso, dhibaato keento, laysku diro. Marka dhanka wanaagsan markaan ka eegno oo aqoontii, ganacsigii, waxbarashadii, isdhexgalkii, isbarashadii, wax kala faa'iidaysigii aad bay wanaagsan tahay.